Waxaa inoo dhammaaday ama aynu ku guulaysanno aynu furnay.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, waxaanay xadhigga ka jareen taliska qaybta ee gobolka Gabiley ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka. Ugu horreynba taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaa inoo dhammaaday ama aynu ku guulaysanno aynu furnay saldhigii taliskii qaybta Gabiley, taliskan oo uu lahaa dhismaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabadka dowladda ka mid ah, isla markaana taliyaha ciidanku uu qalabeeyey, qalabkii ugu fiicnaana uu dhigay, gaadiidkii cusbaa ee aanu na soo gaadhay ugu dambeeyeyna aanu qaybta keennay. Taliyuhuna aada ugu mahadsanyay. Iskaashigaas ayay ku dhammaystirantay qaybtii iyo gaadiidkeedii iyo dhismaheedii haddii Ilaahay ka dhigo. Taliyaha qaybta waxaan farayaa qaybtii la wareeg, dhismaheedii, quruxdeedii iyo amnigeedii iyo qalabkeedii baanu kugu ognay.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay taliyaha qaybta, badhasaabka gobolka, maayarka degmada, xeraalyaha gobolka.
Sarkaal fiican oo shaqadiisa ka adag oo ammaanan baa tahay.
Taliye, waxaanu halkan maanta diyaar u nahay inaad nooga jartid qaybtii cusbayd ee boliiska, taliska qaybta booliiska Gabiiley. Ka mahadnaqaynaa in qaybta booliiska ee Gabiiley, waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda dhexe oo uu hogaaminayo madaxweynuhu, runtii dadaalka iyo maarata sida degdega ah ee hawshan fulinteedii iyo dhismahan inuu dhammaado ay maaragtay culayska u saareen. Nasiib gaaray ii tahay aniga taliya qaybeed ahaan in maaragtay aan noqdo taliyihii la bilaabay qaybtiisa dhismaheeda isagoo jooga, maantana aan ahaado ninka kursigii u horreeyey ku fadhiisanaya qaybtaa cusub ee dhisantay ee quruxda badan aad arkaysiin. Aad iyo aad bay nasiib wanaag igu tahay, waana ka mahad celinaya.
Hawshaana waxaa fuliyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxay ka mid tahay baahiyaha aasaasiga ah ee ay ku shaqayn lahaayeen shuruucdeenna waddanku, oo runtii muhiimad gaara u lahayd in gobolkan laga hirgeliyo.
In si rasmiya xadhigga looga jaro qaybtii oo la dhisay oo quruxdaa runtii leh. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo runtii qaybtan hirgeliyey.
Markaa farxad bay dhammaan noo tahay anigoo xeeraalihii gobolka ah. Dee gacanteeda koobaad, ciddan koobaad eena gobol wada shaqeynaa waa booliska. Marka runtii waanu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaatay, hadday gobol tahay, degmo hadday tahay iyo xukuumadda.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.